Laakiinse Waxaa isbedelay ood arkaysaba dee waxa weeye dilkii ka dhacay magaalada Boorama ayaa isbedelay, laakiinse arrin waxa weeye ka timiday awta oo xuduudaha kasoo gudubtay.
Maxaa isbedelay?
Hadday ciidan tahay waanu haynaa, hadday waxa weye cuqaal tahay waanu haynaa. Arrintaasi dowladdu kama gelgelan karto inay xuduudaha arrintaasi ay ka gaabisay. Taasi waa tay Sool maanta aan ka warhayno oo ku go'day oo garabkii weynaa ee bariga, garabkii kale ee gobolka Awdal maanta aan kala hadlayna oo waxa weeye dubaaxinayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kaleeto iyo barnaamijyadeennii toddobaadlaha ee Awdal Media. Waxaad ku soo dhawaataan toddobaadkan maanta waxaa marti inoogu ah musharaxa gole baarlamaan Suhayb Cusmaan Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarta gobolka Awdal ee sanadkan u taagan doorashooyinka baarlamanka Somaliland, iyadoo oonan weli wakhtigan la cayimin xilliga ay doorashooyinku qabsoomi doonaan. Balse ugu horreyntii, bal Suhayb, ku soo dhowo barnaamijkeenan, waxaanad ka warantaa bal xaaladda guud ee maanta ay Somaliland ay ku sugan tahay, iyadoo ixtiraafiyo iyo arrimahaasi loo dabaaldegayo.
Waad mahadsan tahay Ciiltire. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waxa weeye Somaliland waxay ku jirtaa laba xaaladood oo kala duwan: xaalad waxa weeye lagu farxo iyo xaalad laga naxo. Markaan leeyahay xaalad lagu farxo iyo xaalad laga naxo, xaalad lagu farxo yaa jirto oo waad ogtahay adduunyada dee Somaliland indhihii bay iyay kusoo eegaysaa. Waxa weeye albaabkii albaabadii baa aqoonsiga noo soo garaacaya. Waxa weeye wuxuu mandaqada geeska ugu muhiimsan bay noqotay Somaliland. Taa beddelkeega waxaan u leeyahay xaalad laga naxo bay Somaliland ku jirtaa. Laba xaaladood bay Somaliland soo martay. Sanadkii u dambeysay Somaliland waxay la daalaadhacaysaa xaalado abaaro oo guud ahaan saameeyey, gaar ahaana gobollada Awdal iyo Selel saameeyey. Taas bay la daalaadhacaysay. Alxamdulilah, Ilaahay markii dambe wuu inaga soo jebiyey, inkastoo weli ay jiraan abaaro. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa u raacday oo u lamaanaysay colaad ilaa iminka ay ku jiraan maanta kula hadlayo, colaadaasoo aan ka bilaabin deegaanada aan kaala hadlayo, gobollada Awdal iyo Selel, oon ah colaad ka bilaabantay waddamada aynu jaarka nahay oo aanu naqaano annagu colaad duulaana. Taasi bay la daalaadhacayaan. Markaa labada xaaladood bay weriye Ciltire ku jiraan, waan rajaynaynaa inuu goorahan soo socda Ilaahay naga saaro.
Dhowaan Somaliland ictiraaf baa ay ka heshay dowladda Israa'iil. Guud ahaan siyaasadda Geeska Afrika Somaliland doorna waa ay ka qaadatay. Shacabka Somaliland aad baa loo soo dhoweeyey, gobollada qaarkood aad baa looga dabaaldegay. Maxay tahay sababta gobolka Awdal aqoonsiga Somaliland looga dabaaldegi waayey ee ay gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo Ceerigaabo iyo Saaxilba in looga dabaaldego keenay oo guud ahaan Sanaag?
Ha, oo runtaayoo aqoonsi bay Somaliland ka heshay waddanka Israa'iil. Waa run, lama dafiri karo oo Somaliland guud ahaan waa looga dabaaldegay marka laga reebo wadama gobollada darafyada ah oo ay ka mid tahay gobolka Awdal. Sababtuna wax kaloo ma aha, lagamana warwareegi karo. Gobolka Awdal waxaad moodaa markii lagu dhisay Somaliland iskuulka Shaqaale ee gobolka Awdal ilaa iyo maanta oo aan joogno waxaa jirta tabashooyin soo jireenah oo xaqa, tabashooyinkaasoo in badan la iska dhigatiray, madaxdii kala duwaneyd ee Somaliland ka ahayd madaxdana ay iska dhigatirtay. Taas baan sonan karaa sabab bay u tahay inay Somaliland ka degi weydo dadka ku nool gobollada Awdal iyo Selel, ay badhaadhaheygana u arki waayaan wax u soo kordhay Somaliland iyo gobolka Awdalba, maadaama ay isku arkaan dadka gobolka Awdal second class citizen wax la dhahdo ama muwaadinka labaad. Somaliland maalinkii la aasaasay aan ku noqda ee 1991 waxaa la arkayay daily saami baa jiray. Kamayna aamusin dadka reer Awdal, ha noqoto dhaqan, ha noqoto aqoon-yahan, ha noqoto siyaasiyiin, ha noqoto dhalinyaro. Ilaa maanta kula joogo oon kula hadlayo way taagan tahay. Dhinaca kale waxa weeye Reerka aynu jaarka nahay ee waddanka aynu wada dhisanay ee aynu wada leenahay, waxaad moodaa inuuna dheg jalaq u siin, isagoo waayaarnimo badan ka haysta arrinkan, inuuna dheg jalaq u siin waayo tabashooyinka iyo saami qaybsiga ama dheeliga kuraasta ama ka jira Somaliland. Taas baa sababo ah in uu Somaliland maanta gobolka Awdal uu arki waayo fursad u soo korodhay ictiraafkaasi aan ka helnay waddanka Israa'iil.
Waan gartay. Magaalada Boorama dabayaaqadii sanadkii hore December waxaa ka dhacay mudaharaado waaweyn oo uu sababay buuggii Xeer Ciise. Dad gaadhaya 20 qof ayaa ku dhintay sida ay Somaliland sheegtay, 214 qof in ka badanna way ku dhaawacmeen. Bal mudaharaadka iyo dhibaatooyinka dhacay adiga ka shakhsi ahaan siday kuula muuqdeenoo maxaa mudaharaadadaasi sababay?
Wallaahi Ciiltirow, de ilaa maalinkii arrintan bilaabantay ilaa maanta waan la socdaa oo waxaan ahay dadka ugu xoogaalsan arrintan. Dadkan ku nool gobollada Awdal iyo Selel waxyaaba waxaa jira masiirkooga ka dhiga lama taabtaan, oo igu horeyso arrintii markii u dambeysay ay ka mudaharaadeen ee Boorama ka dhacday, ee dilka foosha xun ee waxashnimada uu ka dhacay. Arrintaasi waynu ogeynoo deyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel oo ah waxaa la yidhi buug laga soo waariday waddamada aynu jaarka nahay oo loogu magac daray Xeer Ciise baa la yidhi waa lagu qabanayaa. Dadkeeguna iyagoo xaq u leh way ka diideenoo waxay yidhaahdeen laguma qaban karo. Buuggaasi wuxuu wax u dhimayay jiritaanka dadkeega aan matalayno. Iyadoo taasi jirto, dowladdu wejiyo kala duwan bay arrintaasi ku wajahday oo positive iyo negative ba leh. Waan ogaa oo socodkii wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha waxa weeye uu ka bilaabay Calaxaydh, uu ku xigsiiyey Garbadadar, uu ku xigsiiyey Lughaya, Saylac. Kabacdi habeenkii loo hoyday dadka reer Selel ku nool, weliba Saylacna ay la fadhiisteen odayaal, dhalinyaro, cuqaal iyo waxgarad ah. Arrintaasi markay arkeen ee deegaanadaasi deegaan kasto ay maraan way fadhiisanayeen. Arrintii markii waxay arkeen in arrintaasi macquul ahayn in buuggaasi lagu qaban karo ama xafladdaasi Saylac, waa kii wasiirka arrimaha guduhu soo saaray go'aan oo leeyahay markaan aragnay, markaan aragnay, markaan aragnay, isagoo waayo aragnimo isbidaya deegaanada uu maray, leeyahay buuggaasi laguma qaban karo. Kabacdi dadkii xaaladii way naga degtay, ma garan karno, tuhum badan baa jira. Mar dambe ayay xukuumaddii soo rogaal celisay, iyadaana waxa weeye u badheedhay inay taa buug waa la qabanaya. Dadkuna halkii shalay ka taagnaayeen yay caddeeyeen sidii arrimihii hore ee gobollada ka dhici jiray ee horeba xaqa u lahaayeen inay mudaharaadaan ay ku muujiyaan rabitaankooga mudaharaad, ayay waxay sameeyeen mudaharaadeen. Balse nasiib daro dowladdu iyo xukuumaddu waxay kaga jawaabtay qori dhashiika ah. Waxaana halkaa ku dhintay, sidaa sheegayso, 20 qof ka badan, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 200, in kalena waa la xidhay. Waxa weeye arrintaasi waxay ahayd arrin dadkeegu ay xaq u lahaayeen inay ka mudaharaadaan, inay ka hadlaan, inay ka dhiidhiyaan, inay muujiyaan dareenkooga. Balse waxa isbedelku waxa weeye in ay dowladdii iyo xukuumaddu kaga jawaabtay qori iyo rasaas ood moodaba inay ciil dadkan u qabeen. Taas baan yaan isfahanaya.
Waa gartay. Dhibaatooyinka aad sheegtay, deegaanka Saylac iyo deegaanada magaalooyinkaasi uu wasiirka arrimaha guduhu maray waa magaalooyinka aad deegaan ahaan aad ka soo jeedo. Run ahaantii mas'uuliyiinta iyo wasiirada deegaankaa ka soo jeeda iyo mas'uuliyiinta xilalka idinka haya ee xukuumadda qaybta ka ah, arrintaasi inay qayb ka ahaayeen fidnada Boorama ka dhacday, dadkaa dhintay, dadkaa dhaawacmay, mas'uuliyaddooda ma kuula muuqataa inay qayb ka ahaayeen dhibaatooyinka gobolka ka dhacay?
Wallaahi dee waxa weeye siyaasiga labaa loo qaybiyaa, Ciiltirow. Waxa weeye election iyo selection baa la dhahdaa. Siyaasi waa siyaasi madaxweynuhu magacaabo, siyaasina waa siyaasi ay bulshada doorteen. Markii horeba waxa weeye wasiirada gobolka waxa weeye dee waxay ku yimaadeen rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyagoo matalaya haddana dadkooga oonan lahayn ma matali karaan. Laakiinse kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waxa weeye mas'uuliyad cid baa lahayd. Arrintu arrin amni bay ahayd. Arrinta amniguna waxaa iskale madaxweynaha uga sarreeya, waxayna hoos timaada wasaaradda arrimaha gudaha. Waa sax oo waxa weye dadkoogii, gobolkoogii xaaladdan ka dhacaysaa wayna saameynaysaa. Siday u wajahaana waxay qayb bay ka qaadanaysaa. Laakiin waxaan is leeyahay mas'uuliyadda u weyn waxaa iskale madax meel ka sarreysa oo la taabta ma jirto oonan laga warwareegayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii line minister ay noqotona, waxaa iskale arrinkaasi wasaaradda arrimaha gudaha. Taasaan qaba.
Laakiin safarkii wasiirada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka biyaha iyo wasiirka macdanta iyo mas'uuliyiinta gobolka ka soo jeeda ay ku tageen, adigu qayb baad ka ahayd. Kolkama waxaad leedahay waxaa safare ee xukuumadda iyo mas'uuliyiinta deegaanadaada ka soo jeeda ay qaybta ka ahaayeen, waxaad leedahay mas'uuliyaddeedoo dhan Ciraa iskale?
Dee waan kuu sheegayaayo, waxa weeye mas'uuliyadda waa la kala leeyahay. Marba meel bayna taagan tahay, Ciiltirow. Waa sax, kama wareegi karno. Haddaan ku celinaya, mas'uuliyadda waxaa iskale cidda dalka oo sarreysa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintan masiirkeega lahay ka go'aysa. Waxa weeye wasiirada gobolku waa sax, waan kugu celinayaa, waa dadkoogii, waa dadkii matalayeen, waa dadkay erey u odhan karayeen, waanan qabaa inay ereyga u yidhaahdeen, inkastoo markii dambe ay wax isbedeleen ana iyaga laftigooga ay saamaysay. Laakiinse Waxaa isbedelay ood arkaysaba dee waxa weeye dilkii ka dhacay magaalada Boorama ayaa isbedelay.
Maxaa isbedelay?
Laakiinse safarkii aanu qaybtan ka ahaa ee waxa weeye laga bilaabay Calaxaydh, in kugu celinaya Garbada, ee waxa weeye Lughaya ilaa iyo Saylac, waxaan is leeyahay waxay u wajaheen wasiiradii ku matelay gobolka Awdal ee afkaagaad ka sheegtay sidii positive ah yaan hadda ku leh. Sababtuna waxa weeye arrintii markaa halkaa ka soo baxday waxaad arkaysay arrin waxa weeye ukuurgala, waayo aragnimo ku salaysan, oona ahayn arrin caadifada, arrin go'aan shakhsi una ee ay ahayd arrin ah dadka in laga fadhiisto deegaanada halkaa la maray, halkaa la maray, deegaan kastana labadii reer ee meesha loo degay lala fadhiisto. Markii dambena si jamca loo gaaro go'aan ay soo baxdo arrintaas inaan halkaa lagu qaban karin. Arrintaas baan ku wehelinay, aan u joognay, aan qayb ka ahayn, wasiiraduna ay qayb ka ahaayeen. Laakiinse tii Boorama xoogaa waxaad moodaa in arrintaasi aan qayb aan ka ahayn oo xoogaa aan ka yar durugsanaa. Laakiin arrinta Saylac halkay base ku ahayd waxaan qabaa ood warba ka haysa, Ciiltirow, inay sideedii si saxa u dhacay.
Waan gartay. Dhibaatadii iyo mas'uuliyaddii Boorama ka dhacday ee dhaawaca iyo dhimashada sababtay, maxay xukuumaddaad is leedahay go'aankaasi ay u qaadatay inay buuggaa dhibaatadaa keenaya inay fasaxdo oo dadku dhibaatadaasoo dhani ay soo gaadho? Faa'iidada ay xukuumaddu iyo go'aanka iyo ujeeddada ay u qaadatay maxay ahayd?
Wallaahi de eeg, iyadaa la weydiinaya taasi oo waxay istustay ee iyada ugu jira faa'iido. Anda xukuumadda qayb kama yihi, laakiinse waxaan ahay mas'uuliyiinta gobolka. Laakiinse iyadaa taasi malaha ku habboon inaad weydiiso maxaa dan kugu jira iyo maxaa dan kugu jirin iyo maxaa kugu, laakiin waxaan ka jawaabi karaa dhibaatadii ka dhacday Boorama iyo arrintaasi maxaa dadkaaga ugu jira faa'iido iyo faa'iido daro, taas baan ka jawaabi karaa. Laakiin arrintaas malaha waxa qurux badan inaad xukuumadda aad weydiiso maadaama qayban ka.
Waa gartay. Isla sanadkii hore 2025-kii abaare baahsan baa gobolka ka dhacay. Urur aad adigu qayb ka ahayd oo aad weliba horjoogayaashooda waaweyn aad ahayd oo Sacaadadiin la yidhaahdo ayaa iyagu gurmado kala duwan fidiyey. Kolkaa ururkiinii Sacaadadiin aad xubinta ka ahayd sideeba uga qayb qaateen abaarihii?
Wallaahi Ciiltirow, waxaan isleeyahay lafdhabar buu ahaa ururka Sacaadiin Charity oon qayb ka ahaa arrintii abaaraha. Kow waxa weeye waxaan ahayn ciddii u horreysay ee arrintani soo u kuurgasha, soo eegta, soo tabisa. Waxaan isleenahay xataa dowladda waan ka horreynay, annagaa soo tabinay, waxa way u kuurgalnay. Kabacdina kamaanaan fadhiisanay, meel kastoon wax ka qaadi karno iyo wax kasta tallaabo kastoon qaadi karnaba waxaan ku dadaalnay laba shay. Kow, inaan dadkaas wixii u horreysay la gaadhsiin karayo, ee ugu horreyso biyo, ee ugu horreyso waxa weeye raashin, ay ku xigto waxa weeye wixii kale ay markaasi u baahan yihiin inaan la gaadhno. Oo qodobka labaade inaan dadka gaadhsiino, adduunyada aan gaadhsiino waxa weeye duruufta iyo abaarta iyo baahida halkaa taalla. Labadaa qodob baan ku wajahaynay. Waxaan is leenahay intii awooddiina, maadaama bini aadan nahay, awooddeeduna iska kooban tahay, intii awooddiina wax waad ka qabateen, haddana diyaar baan nahay ka urur ahaan.
Waan gartay.
Abaarihii gurmud intee leg baad ka geysatay maad is odhan kartaan ka urur ahaan?
Wallaahi de anaga waxaan is leenahay gurmed marka loo eego gurmadadii ka baxayay gobolka oo iskugu jira ku dawliya iyo ku bareefadaba, anaga waxaan is leenahay waan isku tuhmaynaa ururkii ugu muhiimsanaa kaalinta weynna ka qaatay. Waxaad ogeyd dee biyo dhaaminta intaan u samaynay, inta agabaan soo iibinay, inta raashinaan bixinay, deegaanada aan maraynay, saan usoo tabinaynay. Waxa weeye waxaan is leenahay waan isku tuhmaynaa cidda ugu habboon ee waqtigaasi markii loo eego markii ay abaartu bilaabatay ilaa iyo waqti ugu dambeysay, way dhammaatay ma odhan karnee, ilaa waqti ugu dambeysay abaartu soo jabaysay, waxaan is odhan karnaa dadka ugu muhiimsanaa arrintaasi gacanta ku lahaa ayaa tihi.
Deegaanada gobolka Awdal waxaa ka jira dagaallo iyo colaado baahsan oo deegaanada Saylac ilaa Salal ilaa Gar Saylac ilaa Awdal oo dhan isku soo xidha, district degmada Lughaya. Kolka colaadahaa socdaa maxay salka ku hayaan?
Wallaahi colaadaha ka jira gobollada Awdal iyo Salal ilaa maanta aan kula hadlayna socda, colaadaas wax beys u ah colaado shisheeye. Markaan kule colaad shisheeye, waxa weeye arrinta faces badan bay lahayd colaadu, wejiyo kala duwan bay lahayd. Maantana waxaan isleeyahay waa wejiga ugu dambeeyey, waqtiga doona ha qaadato. Arrintan waxay kasoo bilaabantay waynu ogeyn arrintii loogu magac daray Buug Xeer Ciise, oon annagu ilaa imkaan aaminsannahay arrin aan ahayn arrin ka timiday gobolka ama dadka deegaanka ee wadaniga ah ama dadka muwaadinka ah, ay tahay arrin ka timiday waxa weeye siyaasad wadamada kale jaarka aan lanahay. Tii baana maanta socota, wejiga doona ahaato, way soo socotay, way soo socotay, waynu ka warqabnay maalinba dariiqay marayso. Maantana waxa weeye xaaladda dambeysay maraysaa, waxa weeye qori baa laisla hor joogaa. Dadkeeguna diyaar bay u yihiin inay difaacdaan cirdigooga, sharaftooda iyo dhulkooga iyo dalkooga weliba.
Waxaad sheegtay in dowlado shisheeye ay ku lug leeyihiin. Maxaad xog ka haysaa dowladaha shisheeye ee aad tilmaamayso, aad leedahay duulaan bay ka yihiin oo dagaalkan qayb bay ka yihiin? Waa dowladahee?
Wallaahi wadamada aan jaarkana horena waan sheegay dee shir jireeda horena waan ka qabtay.
Waa kuwe?
Waxa weeye wadamada afka lagama dhowrayo oo wadamada aan jaarkana ee Jabuuti ay ugu horeyso. Oynu ognahay waxa weeye xuduudkoogaan ka warhaynaa, ciidamada kasoo gudbaya, waxa weeye odayaasha cuqaasha ee ka imanaya Jabuuti oon u dhalin dadka dalka Somaliland baanu ognahay. Waxa weeye waxaan ognahay inuuna markaan u kurgalnay rabitaanka waxa weeye arrintan ka socota inaana rabitaan ka dhashay dadka deegaanka ee beesha aan jaarka nahay ee Ciise inayn ahayn, laakiinse ay tahay arrin awta oo ka timid wadamada aan jaarka nahay. Taasaan ku caddaynay.
Kolkaa Somaliland waxay sheegtay inay xuduudda xidhay oo ciidamo Saylac ilaa Lughaya ilaa Saylac in ciidamo la dhigay oy Somaliland xuduuddeeda ay ku filan tahay oo ay ilaashanayso. Adna waxaad leedahay xuduudday laga soo tallaabay. Sidee isku qabanaysaa talowga xuduudda iyo Somaliland oo ciidamo amniga sugo oo xuduudaha ilaaliya keentay?
Wallaahi taasi afka lagama dhowr karo ee tiro. Waxa weeye xukuumadda waxaan qabnaa, maadaama dadkii deegaanka nahay, arrintaasi colaadda umay maamulin sida loogu talagalay, si saxa inay u maamulin baan tuhmaynaa.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waayo waxaan ku caddaynaynaa deegaanada waanu joognaa, waanu tagnaa, waanu marnaa. Waxa weeye waxaad arkaysaa kasoo bilow eriya Xariir ilaa iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo Sharciise, Gargaara Galbeed, Xirsibow, Caliweeci, waxa weeye deegaanadaasba waxay xuduud la leeyihiin wadanka aanu jaarkan ee Jabuuti. Taas baan habeen raar aan ka warhaynaa inuu ciidamo aan Somaliland u dhalan oonaan afkayga ka dhowreyn ay waxa weeye ay kasoo gudbaan. Somalilandna arrintaas been bay ku sheegtaa isleenahay. Xukuumaddu ma odhan karto xuduudaheega waan sugnay. Dhibaatada intan leeg ma dhacdeenba, dhibaatada intan leeg ciitiro ma dhacdeenba haddii dadka localka ay yihiin, waana arrin la maamuli karay. Laakiinse arrin waxa weeye ka timiday outka oo xuduudaha kasoo gudubtay. Hadday ciidan tahay waanu haynaa, hadday waxa weye cuqaal tahay waanu haynaa. Arrintaasi dowladdu kama gelgelan karto inay xuduudaha arrintaasi ay ka gaabisay.
Waa intee tirada ciidamada ee xuduudda ka soo gashay tilmaamaysaa? Intay leegyihiin?
Wallahi nambaro kala duwan lagu sheegay, laakiin de waxaan kuu sheegayaa inay ciidamo kasoo gudbeen.
Adigu maad aragtay?
Waay.
Intay leegyihiin intaad aragtay tirada cadadku waa intee?
Tahay eeg, number baana kuu sheegi karin oo kow iyo labaan kuulan karin. Taas been bay noqonaysaa, laakiinse de waxaan kula hadlayaa waa af mas-uuliyad. Arrintaasi inay kasoo gudbeen oo ciidamo kasoo gudbeen Adiguna ma dafiri kartid, aniguna ma dafiri karo, cid kale ma dafiri karto.
Laakiin Somaliland waxay ku andacoonaysaa mar walba, wasaaradda arrimaha guduhu ku celcelisaa in amnigu sugan yahay, xuduudaha waddanku uu nabad yahay, dagaalana aynan jirin, halkana dagaallo dad ay ku dhinteen ay socdaan. Bayaan hadallada wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxaya iyo xaaladan aad sheegaysa ee ciidamaha soo tallaabay iyo dhimashaa dhacaysa iyo dhaawacbaa dhacaya, bal isqabadsii, Suhayb.
Wallaahi Ciiltirow, arrintaas amniga ee xukuumaddu leedahay waxaan u malaynaa arrin aan dhaafsanin afkayga. Bal arki lahaadee, waanu joognaa, waa sax, ciidamo way joogaan deegaanada, laakiinse halkii loogu baanaa ma joogaan.
De idinkuba ciidan beeleed baad soo dirteen, soo ma?
Ya.
Idinkuba ciidan beeleed baad dirteen.
Waa sax, ciidan beeleed waanu dirnay oo waxa weye dadkaasi waxay difaacanayaanoo dhulkooga, sharafkooga iyo deegaankooga. Laakiinse ciidanku waxa weeye goormuu dadka kala dhex gali karaa? Waa goortuu xuduudkiisa sugto. Markaasuu dadka deegaanka ee dadka u siman ama dalka u siman kala dhex gali karaa, kala xukumi karaa.
Kolkaas Suhayb, ma waxaad leedahay wax ciidan Somaliland oo xuduudda joogo oo amniga sugayaa ma jiraan? Hadalka cadde.
Aanu ma jiro. Yaan kuleeho. Waxa weeye ciidamadu waxay joogaan magaalooyinka dhexdooda, laakiin xuduudka dee adaa ii sheegi doonaa, lugtaadana waad ku mari doontaa halkay joogaanoo xuduuda waad ii sheegi kartaa maanta.
Waa gartay. Deegaankan colaadan xeebta ka socotaa maxaa soo celcelinaya sanadkan ugu dambeeyey iyo labada sano ee ugu dambeeyey? Dadka deegaanadaasi way isku dhacoogu wuu badan yahay, muranada beeraha qayb ka ahaa, isku dhaca xoolo dhaqatada qayb ka ahaa oo ceelasha biyaha ay isku leynayeen. Kolkaa ma dadkii deegaanka islaynaya mise dad meelo kale ka soo duulay ayaa dadka ku dhex jira?
Wallahi de arrimaha ciidamadu way kala duwan yihiin, isku dari. Arrintan u dambaysa aynu ka hadlaynay, laakiin haddii laga soo qaaday ilaa labadii sano u dambeysay, saddexdii sano u dambeysay, dadka colaaddu waa labo. Dadka meel wada degan, ha noqdaan qoys, ha noqdaan reer, ha noqdaan, mar walba wax way dhex mari karaan. Laakiinse waxay ku kala duwan tahay dadkaas ma colaad ku kooban gudaha mise waa colaad ka timiday ama waxa weeye xuduuda kala soo gudubtay. Saa loo maamulaya taasay ku xidhan tahay. Way jiri jireen in laysku afdhaafo, in laysku hanjabo, in wax qoryo laysku qaato wadamada waxa waddan ka socda ama reerahan wadadega ee sheegaysa gobolka Salel. Laakiinse tan way ka duwan tahay oo waa to awataan ku leeyahay.
Oo dibadda ka timid.
Oo dibadda ka timid.
Kolkaas see loo xallin karaa? Xalku siduu adiga kula muuqdaa shakhsiyan haddii lagu weydiiyo?
Wallaahi dee waddanku dowlad buu leeyahay de. Ciiltirow, waddanku dowlad buu leeyahay. Dowladdaasi sida iyada u dhigto unbay ahaanaysaa. Laakiinse annaga waajibkaygu waxa weeye, ama dadkaygu waajibkiiyo keliyatay ku dadaalayaan waxa weeye inay iyagu wixii reernimadooda ah, dhulkooga ah, cirdigooga iyo sharaftooda aan kugu celinayaba ay difaacdaan. Laakiinse
Dadka difaacanaya ma inay duulaan oo dad kale ay ku duulaan miyaad leedahay sharaftooda iyo deegaankooga iyo dadkooga ha difaacdaan, ma taasaad u aragtaa?
Ciiltiro, duulaanka sidee taqaana adigu? Ii sheeg, duulaanka sidee taqaana?
May adaa kusoo celceliyey kelmaddan waa lagu soo duulayda.
Waa sax de, waan kuu sheego wadamada aynu jaarka nahay baan kuuri oo taasi maran male. Laakiinse adigu waxaad igu tiri iminka ma duulaan sida markaasi dad ay ku duulaan baa tiri. Dadkan hore waxaan kuu sheegay ciddigooga iyo sharaftooda dhubkoogay joogaan, waxay duulaan yihiin ma jirto, waana dad difaactamaya, difaac ku jira, dhulkooga difaacanaya, waxa weeye saas.
Xaaladaha gobolka ka taagan maxaad adigu is odhan kartaa xukuumaddu sidee qaab caynkee baa loo xallin karaa oo sidee loo dejin karaa xaaladahan taagan?
Wallaahi de waxa weeye haddaad weydiiso ani aragtideeda, xaaladda gobolka taagan way wejiyad kala duwan bay leedahay. Waxa weeye xaalad abaareed baa jirta, xaalad colaadeed baa jirta, xaalad waxaa jirta saami qaybsi baa jira, xaalad way badan tahay. Marka mid walba de waxa weeye wejigii lagu wajahayay way leedahay. Waxa weeye oon tusaale kaa soo qaadan xaaladda amniga maanta taagan. Xaaladda amniga ee maanta taagan waa xukuumadda iyo dowladdu in doorkay ka qaato, dadkuna ay doorkooga qaataan ayaa lagu xalin karaa, oo nin walba mas-uuliyaddiisa qaato, adiguna mas-uuliyadda qaato, aad ka dayso arrinta buunbuuninta iyo waxa weeye inaad dhanka negativeka u horkacdo.
Waa gartay. Somaliland reer Awdal 35 sano waxay ka tabanayeen arrimaha dhibaatooyinka saami qaybsi la'aan. In reer Awdal horta waxay ka maqan yihiin ka Suhayb ahaan ma aaminsan tahay?
100%.
Waan gartay. Kolkaas see Somaliland wax looga dooni karaa oo reer Awdal maanta xaqooga iyo xuquuqdooda ay uga doonan karaan?
Wallaahi de arrintan saami qaybsigu waa arrin soo jireena, waana arrin xaqa.
Waa arrin maalinkii dalka la aasaasay lagu aasaasay iskuulka Shaqaal Jawhar ee magaalada Boorama ka bilaabantay ilaa maantana taagan, wejiyo kala duwan. Waxa weeye dhinac walba lagu eegay, laakiinse maanta waxaan qabnaa waa maalinkii la sixi karayay ama ay ahayd in la saxo tabashooyinka ama dheeliga ka jira Somaliland. Ha noqoto, anu odhan maayo kuraasta wasiirada, odhan maayo xildhibaanada, odhan maayo wax kale odhan maayo, laakiinse saami qaybsiga gobolka Awdal waxa asal u ah ama bees u ah waxa weeye waa in dastuurka la furo, waa in shuruucdiisa la furo, waa in la muujiyo wax wada lahaansha, waa in la muujiyo isku soo dhowaansho. Waxaan hore kugu sheegay dalka maalinkii la aasay iyo maanta wuxuu u muuqdaa waxa weeye in ay laba qolo ku kala nooshahay, first class citizen iyo second class citizen. Waxa weeye marka laga tago beesha aan afka dhowrina, beesha dhexe waxay isku aragtaa first class citizen ciddii usoo dhimatay, ciddii usoo dhaawacantay, ciddii dalka dhisatay. Taasna wax sax maaha. Taasi waa tay Sool maanta aan ka warhayno oo ku go'day oo garabkii weynaa ee bariga, garabkii kale ee gobolka Awdal maanta aan kala hadlayna oo waxa weeye dubaaxinayo oo uu ku dhow yahayba inuu micnaha dib u wada fadhiisto. Marka haddii tabashada la aqbali waayo oo loo soo fadhiisan waayo oo la iibaansan waayo inay gobolka Awdal wax ka maqan yihiin, de waxay noqon doontaa reer reer matay adduunya ma jiro. Qabiil ogole inuu qabiil ka marto oo ahaadana de waa laga waayo. 18-kii gobol ee Soomaaliyaba waxa weeyi sida isku dulminayeen iyuu reer walba ayuu wuxuu samaystay maamul gooniya. Annagu laakiin maanta waxaan ku leenahay maamul gooniyaan samaysanaa ku odhan mayno. Somaliland baanu nahay, Somaliland baan ahaan doonaa.
Haddaad ka weydaanna?
Haddaan ka weyn dad waxaan nahay tashan kara, bini aadana wax isweydiin karaa, taasaa noo bannaan, martina mani.
Waan gartay. Bulshada gobolka Awdal qaybo ka mid ah waxay sheegeen in gobolkan ay ka hoos saarayaan Somaliland oo maamul gaara inay yeelato oo la yidhahdo maamul Awdal State la yidhaahdo. Aragtida adigu ma qabtaa, ka siyaasi ahaan ama ka shakhsi ahaantaadu ma qabtaa in reer Awdal maamul gaara oo ay leeyihiin, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro iyo waxa ay ku cabanayaan waxa iyagu ay leeyihiin oy maamulan karaan inay samaystaan, ma qabtaa?
Wallahi anu aragtidaas ma qabo inay ka timid aragti ka timid dadka deegaanka ee gobolka Awdal, laakiin waxaan qabaa aragti ka timiday waxa weeye inta xuduud ka baxsan, dhinacay doona haato ama qurbo joog haato ama wadamo kale haato, aragti ka timida wadamada out weeyaan. Laakiinse annagu waxaan qabnaa inagoo Somaliland ayaynu wixiina doonanaa oon dhacsanaynaa. Haddaynu ka weynana dee inagoo wada fadhina, dadku waxa weeye madax iyo mijii leeyahay, madax buu leeyahay, mijuu leeyahay, siyaasi buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, inagoo wada fadhinaa wax isweydiin doonaa. Haddaynu ka sii mid ahaan doono iyo haddaynaan ka sii mid ahaan dooninba, taas baan isweydiin doonaa.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaas wuxuu ahaa Suhayb Cusmaan Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta golaha baarlamanka ee dorodkan u taagan baarlamanka Somaliland doorashooyinka soo socda, oo maanta marti inoogu ahaa barnaamijka Awdal Media ee toddobaadlaha. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Suhayb. Guul baa ku rajaynaya.
Waay.